أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Shar dhammaanta Allah naga xijaabo. Nin walba guriguu ku dhashay gaada ku leh. Qof walba, qof walba guriguu ku dhashay gaada kuleh. Ma maqasheen? Waa guriga aad ku dhalatay tag oo nabada oo barwaaqo ah yaa oo ehelkaaga joogo oo dadkaaga joogo oo lagaa yaqaan. Xanta magaalada Xaali baa ii keentay. Gabar magaaladan waxaa joogta ina adeertayo Xaali la dhaho, naynaas bay leedaho, Xaali Duluq Duluq bay ku naynaasan taha. Xanta magaalada Xaali baa ii keentay, iga badan igu filan, iga badan igu filan. Koobkaygii mama MMS, mama 2019, mama 2021 oo koobkeedii wadata. Bismillah. Waa shaah lagu caddeeyey caano ari. Waa magaalada Galaadi, waa guri barwaaqo, waa guryihii aabbahay uu ka dhintay, guryahan dhex fadhiyo. Waa Ceel Cad, waa magaalada Galaadi, waa DDSI. Wadada loo maruwad yaalaaye, alla Wardheer dal wanaagsanayda. In badan ma iga maqasheen? Gobolkii Wardheer baan joogaa, degmadiisii Galaadi baan joogaa. Waa magaaladan ku dhashay, waa magaaladan la igu kufsaday. Lama qariyo wixii iiga dhacay, lama qariyo. Taa ha sheegin, taasaa la sheegayaa, taasaan rabnaa inaan baabi'ino. Waa magaaladay gaadaha ku lahaan jirnay, waa magaaladay kuwiintu ka soo jeedo. Oo haddii la igu kufsaday magaalada Galaadi anoo yar, oo macallinkii dugsiga igu kufsaday, ilaa abtigay baadiyo igu kufsaday, oo macallinkii kale igu taataabtay, ma magaalada Galaadi oo dhan baa xun mise shakhsiyaad baa xumaa? Shaksigu shiikh buu noqon karaa, shaksigu wuxuu noqon karaa shacab, shaksigu wuxuu noqon karaa qof magaca laho madaxa. Qofka qaldan asagaa qaldan, laakiin waxaa kasii qaldan kuwa difaacaya iyo kuwa ceebta u qaba. Waxa aniga igu dhacay waa bayn, waxa aniga igu dhacay waa nabar, maha ceeb. Ceebna hadday tahay, waxay ku tahay qofkii sameeyey, aniga iguma ahan. Aniga waxaan ahay kii wax la yeelay. Gabadhii ayadoo caruura, gabar yaroo 8 sano jirta baa maanta meeshaan iga xaaqxaaqaysay. 8 sanaan jiraa markay tiri meel ba layga qabto. 8 jir waa meesha laygu kufsaday, weligay ma iloobo. Nambarkaasa xataa ii calaamadaysan, 8 jirka la dhaho iyo 6 jirkaba iyo 9 jirka waa ii calaamadsan yihiin. Maxaa ii calaamadiyey? Waxaa ii calaamadiyey waa markii dhibaatadu i gaartay. Qofka dembiga laga galay baynu ataagnaa. Maxaan mar walba idinku sheegaa? Waxaan mar walba idinku sheegaa inaad iska daysaan qofka dembiga laga galay inaad wax dhahdaan. Ee waxaan rabaa inaad wax dhahdaan qofka dembiga galay. Waa qofkee? Waa qofka falka geystay. Kii aniga ii geystay Allah iiga aaray. Magaalada Galaadi iigu geystay, magaalada Galaadi baa lagu dilay. Oo haddaan been sheegayo, maxaan Galaadi u dhex joogaa? Tii igu dhacday haddaan dadka ogeyn, dilkiisii ummadoo dhan baa ogeyd. Galaadi joogta yani ololey baa la yidhi, wuu ololey. So waxa weeyaan, anigu markaan Galaadi imid waa biskoodi, waan caafimaaday. Aydin baa igu taagnayd, utin baa igu taagnayd, amar baa i haysto, waan iloobay wixii isoo gaaray. Weligaa markay dhibaata kugu dhacdo, waxaad ku buskoonaysaa meeshii dhibaatadaasu kaaga dhacday inaad inta tagtid xasuustaadu shaqayso. Geedkii horta waa la gooyey, waddaa martay, laakiin ma iga rumaysanaysaan shalay intaan aaday magaaladu? Waa magaalo waa gabowday, waa magaalo waqti horaan ka tegay, magaalo cusub baa la sameeyey xagga ah. Magaaladii hore dad waa degan yahay, laakiin guryihii hore way gaboobeen, guryo cusub oo laga dhisay ma ahane. Guryihii hore oo laga dhisay oo ka dhisnaa magaalada Galaadi way gaboobeen. Waa idin tusi doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim.
Gurigii hooyaday shaha ku karin jirtay, dukaankana u ahaa, gadaashiisana balbalada u ahayd, oo gaboobay oo dumay. Guryihii hooyaday ay lahayd oo wiilka iyada u tahay siisay oo la dhisay waa dhisan yihiin. Masaajidkii oo dabaq laga dhisayo, isagoo yar hortiisa aan ku ciyaari jirno, gudihiisa kusoo wareegi jiray. Guryihii dadna dhulkoodii way u yimaadeenoo way dibu habeeyeen, way dhisteeno, intay dumiyeen bay dhisteen. Qaarna dhulkoodii waxaa maray laami, wadaa martay. Guri habreertay Maryan Xalane ay lahayd oo Xuseen Jibriil uu lahaayo, habreertay Maryan Xalane ay deganayd, Allah u naxariistee, gurigaas wadaa martay. Gurigii Faarax Afweyne weli waa dhisan yahay, Allah u naxariisto. Dadkaas waa dad wada dhintay, laakiin guryahoodii qaarna waa dhisan yihiinoo waa la hagaajiyey, qaarna jid baa maray. Guryihii habaryartay markaan fiiriyey, Maryan Xalane ay deganayd oo Xuseen Jibriil, wadaa martay. Guryihii Baarcad waa dunsan yihiin, ayaduna ay Faada Baarcad deganayd, waa bahihii Xuseen Jibriil uu qabay, dadka reer Galaadi baa ila garanaya. Laakiin gurigii habaha Maryar deganaayeen jid baa maray baa la yiri, oo meesha waa wadaa laga dhigay weyn. Guryihii qaar dhulbaa wadaa maray, laakiin memorygayga dadku ay iga yaabeen sidaan weli u kala garanayo Galaadi luqluq ugu qaana. Xataa guryihii dumay waan garanayaa, meelaha ka dumay. Reer baa halkaan deganaan jiray, reer hebel baa halkaan deganaan jiray, heblaayiya halkaan deganaan jiray, heblaayiya. Shiikhaan adduunka ugu jeclaa, adeer Sheekh Maxamed Buraale, aan adduunka ugu jeclaa inaan arko, Ilaahay isagoo nool buu ii keena, waan arka, waan soo booqday, waa u tegay, caruurtiisi baan ahay, wuuna ii soo duceeyey adeer Sheekh Maxamed Buraale. U malayn maayo nin ka muuminsan Galaadi inuu joogo. Waa dadkii hooyaday jeclayd buu ahaa, waa dadkii magaalada sharafta lahaa, waa mu'adinkii Galaadiyeed ee aadka u iimaanka badnaa, yaan caruurtiisana dugsiga wada dhigan jirnay. Shalay baan soo booqday adeerkay Sheekh Maxamed Buraale, waan soo arkay, waana kusoo farxay. Dadku waa ab ogaa iyo abaaru keentay. Markaad aragtid childhoodkaagii, magaaladii aad ku kortay, eedaday Falaad Xasan Sheeke ayaan soo arkay, oon gabdhaheeda iyo wiilasheedaba dugsi wada dhigan jirna oo saaxiibo ahayn, ilmo shiragani hooyadood. Markaan arko maxaan soo xasuusanaya? Aniga waalidkay waa dhintay, laakiin waalidiinta nool waxay itusayaan inay waalidkaygii oo kale yihiin oo ii nool yihiin. Shalay markaan aaday meesha, saan u socday anoon garanaynin, bartii geedka bartii baan istaagay, meeshii baan istaagay. Waxaad moodaa dhulka inaan ka aqaano, mana garanaynin. Meeshii baan istaagay. Markii dambe oon dadka wareysanay, halkaanu ahaa gurigaas, halkaan halkaanu ahaa, halkaan geedka meeshii laga gooyay noqotay meeshaan istaagay. Weligana walaalkayaho Ibraahim la dhaha ila socday, wuu yaaba, waa lay istaajiyey meeshii. Gurigii uu macallinku deganaa ee igu kufsan jiray iyo geedkii meeshiisii labadaba calaamaday leeyihiin. Haddeer markaad tagtid, labadaba calaamad guduudan baa ku taalla. Ciiddii meelaha kale waa caddahay, meelahaas waa guduudan yihiin, laakiin ma aqaan waxay la guduudan yihiin, because meelaha dulmiga lagu galo, Ilaahi subxaana watacaala waa caadil. Anigu wixii igu dhacay ma soo noqonayaan. Qofkii dhaha aamusna kama yeelayo, horeyna ogama yeelin, haddana kama yeelayo. Laakiin waxaan u dagaalamayaa gabdhaha aniga waktigaas aan yaraa ila eg ama iga yaryar ama iga waaweynaa, dhibaatadii igu dhacday ee damageka ii geysatay baan waxaan uga dirirayaa inay dhibaatadaasoo kale ku dhacdo. Naag marka ordaysoo wiil dhashay, gabar dhashay, dhibaato iyaduba hadday doonto aragtay, afka shalay mid ina macalintima dheere ah ee Sahra Dheer la dhaho afka igu dhegtay. Maxay afka igu dhegtay? Faraheeda bakteriyada baan iri, faraheeda nonaya, don't touch, hay taaban. Waay waa la ikufsaday. Markaa anibay afka dalaqi tiri. Gabadhaasi waa iga yar tahay aniga, waa gabowdi. Maxay la gabowdi? Idinku haddaa ku tala gasheen inaad wax qarisaan, anigu waxa ma qarinayo. Anaa choicekayga iska leh. Galaadina waan ku noolahay, reer Galaadina waa ahay, waddan kalena waan ka imid. Qofna kuma xadgudbayo, laakiin reer Galaadiyo yaan la igu xadgudbay. So far dadka Galaadiyeed majoritygooda way jecel yihiin, laakiin xantooda Xaali baa ii keentay. In adeertay weeye, Xaali Duluq Duluq baa la dhahaa, waa soo fariisinayaa. Xanta Galaadi Xaali baa ii keentay. Waxay igu tiri shalay, qosla waa la igu diro, waxaa la yidhi waa gaalowday oo waa isxiiratay oo waa isqaawisay oo waa kanaystay oo wax kastay la socotaa, iyadoo Galaadi joogta newska America ay la socotaa hataa.
Waxaa ma dhaafin. Waxay tiri, maxaa loo lahaa gabadhan waa gaalowda? Maxaa loo lahaa gabadhan madaxa xiirata, timaheedaaba ku yaalaan? Maxaa loo lahaa gabadhan waa isqaawisa, dharkeedayba qabtaay? Maxaa loo lahaa gabadhan surwaal bay xirata, dharka marya dheerdheer bayba qabtaay? Xaali baa tiri, xaali waa in adeertay, xigaba kaa xiga waranka xanaftiisa. Xaali waa gabar ina Warsamo Califeera, ina Warsamo Califeer baa dhalay. Waa ina adeertay, anna ina Cabdulla Califeer baa dhalay. Dadku dadkooda xanuunsan ama dadkooda waalan way ka faanaan, laakiin anu xaali duluqduluq waan ku faanayaa. Waa ina adeertay. Guri baan rabaa inaan u dhiso. Kole asxaab badan baan leeyahay, dad badan oo ay caawin doonaa ku jira. Gabadhaas caruur ma dhalin, waa gabar yaraantaydii markaan yarayd ilaa iyo maanta xoogaa xiska looga jiro waalan. Waa gabaraan asxaan loo samayn, waa gabaraan dhakhtar la geysan. Haddana waa gabowdi. Xaali aniga iga sii weyntaha yaa weligeed dibadyaal iyo dibad jiif bay ahayd. Meel yaroo waabay hadda seexataa baa leey. Waxaan rabaa inaan guri u dhiso. Qofkii ila caawinayo ila soo xiriir. Inaan guri yar sadaqa ku darsanayo, waa sadaqa tijaariya, because waxaa loo dhisi karay guri reer Cabdi adeeraday iyo aabahayba iyagoo hanti haysta. Xaali ayadoo saas oo inta ka yar oo gabarah bay derbiyada seexan jirta. Weligeed guri looma dhisin. Reerkayaguna lacag buu lahaa. Waa waxyaalaha cuqubada ah oo ilaa qiyaamo la isweydiin doono dadkaaga dhibaataysan. Laakiin anigu maantay waxaan rabaa Xaali inaan guri u dhiso, qol iyo barsad iyo qol yar iyo musqushiisii iyo daydkiisii inaan u dhiso, meelay ku asturanto oo berri hadday dhimatana lagu mayro, intay nooshahayna ay dadka ka taqaano, ay qufulato oo xirato ay ka tagto baan rabaa inaan u sameeyo. Yaa iyo meel yaray biyaha loogu shubo, iyo biyaha qofkii u shubi lahaa, iyo qof ayaan markayjo usoo xaaqxaaqo u hagaajiya. Haddaan u awoodo xataa ay ogolshahay qof cunto u waxeeyo, inaan dhakhtar geeyaan rabaa oo xataa kiniino dejiya maskaxdeeda, because haddaa gabadhaas waaga yareyd depression bay qabtaa laga yaabaa, daawooyin la siin lahaa waa degi lahayd. Caqliga ku jira ima malayn kartid meeshay ka xisaabtamayso. Reer Cabdilla Califeer iyo reer Warsamo Califeer waa ilmo adeer. Challenge bay waxay kula jirtaa reer Cabdilla Califeer. Waa fariid. Qofka challenge-ga yaqaana waa qof fariid ah. Maxaa reer Cabdilla Califeer maxay haystaan? Reer Warsamo Califeer baa adduunka o dhan haystee bay ku leedahay. Waa fariid, laakiin haddaysa waxba ma qaban karto. Laakiin caqliga ku jira iyo siday u fakerayso, yaa Ilaahay waa caadil, wuu u dhammaystiri karay awoodeeda, laakiin Ilaahay dad buu ku eegayaa. Waxay tiri, aabbahay baa ceel ka dhintay halkaana, waa 7 mitir, 8 mitirna biyaha lagu gaaraa, halkaas mitir baa ka maqan bay tiri. Haddii halkaa mitir lagu daro biyaha la gaari lahaa, ceelkaas annagaa iska leh bay tiri. Marka qofku markuu ayadiioo xanuunsan ay saa u fakerayso, hadday caafimaad qabi lahayd meeqay ku tari lahayd qof wax? Innaguna qofkeena dhibaataysan waa tuurnaa. Haddii gabadhaas waaga yaray daawo la siin lahaa, maba anaan aqoona daawo depression, la xanaanayn lahaa ama guri loo dhisi lahaa yar, meel xataa ay ku hoyato. Ilaa hameenkan Galaadi dhashay Xaali waa joogta, meel ay ku hoyato. Haddeeraaban maqlayaa meel yaroo waab ah baa meel laga siiyey oo maalin walba lagu qabsadayo dhulka iyakac la dhahaa. Laakiin hadda insha Allah anigaa waxaan rabaa inaan u dhiso guri yar, inaan u dhiso. Qofkii ila caawinaya haday jiraanna ila soo xiriira. Waan idin salaamayaa. Waa anoo Maama Milyuuna oo Galaadi jooga. Galaadi ceebteeda juuskaasaa u ah faanto, moos ma leh, cambe ma leh, babay ma leh, liin ma leh, liima dhanaan ma leh, fruit dhan ma leh. Cad iyo caano maqli jirteen? Waa cad iyo caano iyo bariis iyo baasto iyo shaax, tarmuus shaaha isla ag fadhiyaysaa. Biyahan cad waa yaallaan, sharaabna waa u faanto, ama dhalaha ku jirto ama caagada ku jirto. Waxa weeyaan way samaysan karaan. Anu waxaan xasuustaa magaalada Galaadi waxaa deganaan jiray oday dhintay haddeer, waa hore dhintay, Ashkir Faraslaa la oran jiray. Beer buu lahaan jiray. Waxaan gartay annagoo ciyaal intaan beertiisa u dhacno inaan qara ka soo goosanno. Khudaar buu beeli, dadku ka horreeyey magaalada qaraha laga cuno Ashkir Faraslaa keeni jiray. Masagaa lagu abuuri jiray, digir baa lagu abuuri jiray, cuntaa lagu abuuri jiray. Hadduu maalgelin heli lahaa, waa waqtiga Xayli Salaasaan ka hadlaya, hadduu maalgelin heli lahaa wax badan buu soo saari lahaa, ama markuu dhintay horey loo sii wadi lahaa. Kabacdi maamo hadda xanuunsan oo Siraad Dheer la dhaho oo ilmo Dhoof Dirir dhashay, beer bay lahaan jirtay. Magaalada waxay usoo daadin jirtay Qarahaasay beeri jirtay. Hadday waagaas geedo kale beeri lahayd, maanta waa la cuni lahaa. Dhulku waa dhul dihin, dadkiisu way qayilayaan. Qaad ama galbeed laga keenay ama Kenya laga keenay baa rag iyo dumarba la cunayaa. Ilkuhu waa eber, qaadkaa ka dhameeyey kulli. Ma waxaa ma calciumkaa waddanka ku yar? Ma garanayo. Dadka kulligood lugaha laga hayaa, ma socdaan, ma lugeeyaan, exercise ma sameeyaan, kulli lugaha laga hayaa, including me, aniga ruuxayga. Laakiin anigu waan exercise garaynayaa, waana soconayaa insha Allah. Tan iyo shalay oo dhan waan soconaya, maantana waan socon doonaa insha Allah. Qorax waxaa taalla vitamin D aad u helaysid, maxaa kaa galay? Waa kulayl iyo dabayl. Kulaylka iyo dabaysha iyo waxoo dhan waa loo baahan yahay. Hala kubto, hala kululaado, hadhowna waa laga qubaysan karaa. Dadkeedu nafaqa dhan ma haystaan, fruit dhan ma haystaan, vegetable veggie ma haystaan, ya wax cagaar ma waxba ma haystaan, wax cagaar ah ma haystaan. Marka qofkii salad kuu keeno, wuxuu kuu keenaya hal xaboo yaanya iyo hal xaboo basala lagu soo googooya lagu keenaya. Daseed waa qofkii ku siiyo wax. Basashiina dee afkaaga ah kasoo oranaysaa. Waddankase wax kasta waa la keeni karaa, waana laga beeri karaa. Dadka reer Galaadi oo qaarkood markaan Maraykan joognay waxaasaan Galaadi ka dhisnay, waxaasaan qabanay, guryahoodiiyo dunsan baan Galaadi ku arkay. Laakiin hebliyo hebel midna ma dhahayo, time oma hayo. Laakiin beeniga dheh, Galaadaan ku arka guryahoodiiyo wada dunsan. Magaalada waan deganahay, waana magaaladaydii, inaan degana waan rabaa. Horta Galaadi waa inaan guri ka dhistaa. Galaadi waa inaan guri anigu aan leeyahay ka dhistaa. Noo dhaxal, noo cid baa iiga dhimatay, noo cid baa isiisay. Aniga ha layga dhaxal haddii la rabo, laakiin anigu dhaxal guri aan ahayn baan ka dhisanaya. Dhaxalkii aabbahay eedaday Khadiijo Sugulle ay intay qaadatay gacan bidixda anigii Leyla nagu qabatay, anigu dib dambe inaan uga hadlo, wax walbana waa ogaaday, dib dambe inaan uga hadlana ha u fariisana. Maalinta yoomal qiyaamahan ku xisaabtamaynaa. That's it, no more. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkayga. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Hono hono, hadal maaha, hadal maaha, himbererese, arag maaha, arag maaha. Bum, oh, haddana bum, haddana bum, bam ba barteen balaha la iska dhifayaa. Queen MMS oo Galaadi ku dhalatay, oo Galaadi fadhida, oo Galaadi kuu joogta, gurigoodii joogta, baa kuleh, baa kuleh. Ku bartaye wale, ku bartaye wale, ku bartayo wale, waxbase igama aad qaadine. Ku bartayo wale, ku bartayo wale, waxbase igama aad qaadine. Salaadii duurka la adimaya. Alxaq sadaqtu. Guryaha iyaga waxaa ku horyaala masaajid. Aabbahay baa masaajidkaas dhisay, Allaha janiya raxmama siiyo insha Allah. Magaaladana rabaa inaan si fiican u dego. Waanoo Maamalyuuna oo idin leh meel kastoo adduunka dacaladiisa ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.